Galaanaan keeni dagaal.
Ana iliyaasa galaan dhumeerna bale liiguraa basli.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabtada qiimaha badanow, soo dhowaada meel kastoo adaafaha dunida iyo dacaladeedaba aad kala joogtaan. Waxaan idin leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak, kullu caam wa antum bialfi khayr. Haddaba kusoo dhowaada war degdega iyo weliba xoogihii u dambeeyey ayaan doonayaa inaan si toos ah aan idinla wadaago. Iska horimaad ayaa ka dhacay duleedka magaalada Baydhaba. Ugu dambeynse ciidamada Koonfur Galbeed ayaa gacanta ku dhigay ciidamo iyo hub ka tirsan isla ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya, kuwaas oo ay maalinimadii shalayta ahayd ay ku soo daabushay halkaas iyo dowladda federaalk Soomaaliya. Ugu dambeyn waxaa bilaamatay Raskamboni 2. Bal xogtii u dambeysay iyo dhaqdhaqaaqyadii u dambeeyey oo ka socda halkaas iyo xaaladdu halka ay marayso ayaan doonayaa inaan si toosa aan idinla wadaago iyo weliba muuqaalka maxaabiista. Isla dhinaca kalena waxa aan idiin wada ilaa iyo hadeerto waxaa socda wasiiro, wasiiru dowlayaal iyo weliba mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya ayaa gebi ahaanba ama dhammaantoodba iska casilay xilka oo dhiibay istiqaalada, kadib markii dowladda federaalk Soomaaliya ay si toosa oo badheedh ah ugu duushay halkaas iyo reer Koonfur Galbeed. Bal waa kuwama haddaba kuwa hadda iscasilay ee weliba xilka ka degay? Iyagana waan idinla wadaagi doonaa. Inta aynan u gudagelin, Ilaahay subxaana watacaala waxaanu ka baryanaa intii dhimata inuu Alle u naxariisto, inta xanuunsan caafimaad taama u siiyo, inta murugaysana uu Alle murugada ka dulqaado, inta muraadlana muraadkooda suuban Alle subxaana watacaala u fudeediyo. Waa tahay, mar kale soo dhowaada. Ha ilaawina fariintii la iisoo faray ee biyo dhaamiska dadka abaaraha masaakiinta. Booyaddu waxay qaadaa 45 foosto, halkii booyadna waa $90. Intii waxla baxda, inta doonaysa inay hadda waxla baxdana, Ilaahay subxaana watacaala waxaan uga baryaynaa inuu Alle wax ka khayr badan ugu bedelo, miisaanka xasanaadkana uu saaro, cimriga, caafimaadka, ubadkana Alle subxaana watacaala uu barakeeyo. Mar kale soo dhowaada. Waa 20-ka bisha saddexaad 2026-ka. Xogihii u dambeeyey inaga soo gaadhaya halkaas iyo Koonfur Galbeed ayaan doonayaa inaan si toosa aan idinla wadaago. Shalayto waxaan idinku idhi meeshaas waxa ka soo socda runtii wax maroodi ka yar kama soo socdaan, waxaana ka dhici doonta Raskamboni 2. Raskamboni wixii ka dhacay ayaa halkana ka dhici doonta. Waa tahay, aynu ku soconna haddaba xogteenna. Iska horimaad ayaa ka dhacay duleedka magaalada Baydhaba. Waxaa la sheegay iska horimaadkan inuu u dhexeeyey ciidamo ka tirsan ciidamo dowladda federaalk Soomaaliya oo shalayto lagu soo daaburay halkaas iyo weliba ciidamada daacadda u ah Cabdicasiis Laftagareen oo ah madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Ugu dambeynse ciidamada Koonfur Galbeed ayaa ku guuleystay inay soo afjaraan ciidamadii ama maleeshiyaadkii ku sugnaa halkaas. Waxaa la sheegay in ciidamadani ay doonayeen gaadmo ama weerar gaadmo ah in ay fuliyaan, hase ahaatee gacanta ayaa si toosa loogu wada dhigay. Sida muuqaalka bilowga aad ku arkayseen, sawirkanu halkan uu idinka muuqdo waa maxaabiistii gacanta lagu dhigay ee ciidamada Koonfur Galbeed ay qabteen. Haddaba waa tallaabadii koowaad ee ay qaaday dowladda federaalk Soomaaliya, iyada oo doonaysa tijaabo ahaan iyo weliba inay si toosa ay u tijaabiso. Isla dhinaca kale, ma jiraan saraakiil ka tirsan saraakiisha dowladda federaalk Soomaaliya kuwaas oo sheegay in aysan ka dambeynin weerar ka dhacay halkaas, laakiin saraakiisha ciidamada Koonfur Galbeed ayaa sheegay in ciidamo ka tirsan ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ay weerar gaadmo ah ay soo qaadeen. Ugu dambeynna cashar loo dhigay, qayb ka mid ahna gacanta lagu dhigay, welibana la soo bandhigay. Waxaa la sheegay in maxaabiistan la qabtay ay qirteen, welibana ay sheegeen inay soo dirtay dowladda federaalk Soomaaliya. Hase ahaatee xaaladdu markii ay kululaatay oo ay dhanaanaatay ay hubkoodii ay tuureen. Hase ahaatee iyaga iyo hubkoodiiba gacanta ayaa lagu soo dhigay oo ciidamada Koonfur Galbeed ayay gacantooda ku jiraan. Shalayto waxaan idiin sheegay halkaas waxaa ka soo socda in aan gacan laysla gafeen oo khasab ay tahay in si toosa mar la isdaro, welibana si toosa laysu arko. Isla dhinaca kale, dowladda federaalk Soomaaliya ayaa wada weli gulufka colaadeed ee ay doonayso in shacabweynaha reer Koonfur Galbeed ay weerar ay ku qaado.
Dowladdu way ka go'an tahay caruurtaas yaryar ee Muqdisho diyaaradaha lagaga soo daabulayo inay haligto oo ay weliba xaaba ahaan ay foornada ugu waxayso. Waa tahay, isla dhinaca kalena weli waxaa socda mas-uuliyiinta, wasiiru dowlayaal, wasiir ku-xigeen ee iscasilaya, kuwaas oo weliba u sababeynaya golufka colaadeed ee ay dowladda federaalk Soomaaliya ay ku qaaday dadkoodii ama deegaan doorashadoodii ama halkii ay kasoo jeedeen. Waxay sheegeen haddii ay dowladdu ama madaxdoodu ay maqli waayeen dadkii xilka u hayay, haddii ay la tashan weyday oo ay dadkoodii ay ku duushay, waxay sheegeen inaysan sii joogeen, xilkeedana ay faraha uga qaadayaan. Haddaba haddana yaa iscasilay talow? Wasiir dowlihii wasaaradda kalluumaysiga Soomaaliya, Xildhibaan Waliid Yuusuf Xasan, ayaa hadda iska casilay xilkii uu u hayay dowladda federaalk Soomaaliya. Waxa uu sheegay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku eedeeyey in uu dagaal ka horinayo Koonfur Galbeed. Waa wasiir dowlihii wasaaradda kalluumaysiga, isaguna xilkii ayuu tegey oo iska casilay. Waxa uuna sheegay Xasan Sheekh Maxamuud oo ah madaxii u sarreeyey ee dalka inuu colaad iyo dagaal uu u durbaantumayo una hurinayo, sidaa daraaddeed inuusan kusii fiirsan doonin shacabkiisa oo weerar iyo dulmi uu ku socdo. Waxa uu sheegay inuusan indhaha uusan ka laaban doonin. Waxa uu sheegay in maanta wixii ka dambeeyay xilka uu ka tegay, welibana dadkiisa uu la dareen noqday, uuna difaacayo, welibana uu xaggooda uu ka soo jeesanayo. Runtii waa arrin musiibo ah haddii maanta la dhihi lahaa ra-iisul wasaaraha ama wasiir ama xildhibaano ama saraakiil ayaa colaadan dabada ka wada oo hurinaya, runtii wax dhan ayay ahaan lahayn. Laakiin madaxweynihii dalka ayaa naar afuuf noqday oo dabada ka afuufaya oo fidnadan iyo dagaalkan iyo inuu dhiigdaato wada. Runtii waa wax aada iyo aada looga naxo. Qof kastaana marka uu maqlo madaxweynihii ayaa waxaan ka dambeeya wuu la yaabaya. Wakhtigii madaxweynaha wax yar ayaa ka hadhay, 56 mise 55 ayaa ka hadhay meeshii uu doorasho iyo see u dhacdaa iyo see loo qabtaa iyo see loo waxeeyaa iyo imise deegaan doorasho iyo intee gobol baynu gaadhsiinaa uu ku mashquuli lahaa. Waxa uuba ka bilaabayba weerar, ciidamo daabulid, ha la soo qabto, ha la weeraro, ha la dilo, dhiig ha la daadiyo, ha la soo afjaro. Haddaba warkii oo kooban oo kabalaaban, xaaladda Baydhaba ama xaaladda Koonfur Galbeed mid la saadaalin karo ma aha. Waxaa la saadaalin karaa marka madaxa laysla galo. Haa, markaas waa la saadaalin karaa, waa la qiimeyn karaa, waxa ayna noqon doontaa allow kii roon reerka u reeb. Laakiin adiga iyo aniguba waynu ognahay cidda reerka u hadhasa, cidda duulaanka ah, cidda fidnada wadda, cidda dulmiga wadda, cidda dhiigga intaas oo kilomitir uga timi deegaan dhan oo iska nabdoon, iska degan, doonaysa inay dadkeeda barakiciso, ay qaxoonti noqdaan, ay duurka ku rafaadaan, kadibna mashaariic iyo hay-adaha gargaarka in lagu dul cuno. Dowladdu waxay rabtaa, Show Xasan wuxuu rabaa hal dhagax inuu laba shimbirood uu ku dilo, dhinacna uu dagaal uu kaga qaado, uu yidhaahdo dalku dagaal buu ku jiraa, dhinaca kalena dadka lagu qaaday dagaalka marka ay barakacaan oo ay qaxaan oo ay duurka galaan, si beesha caalamka iyagana dhaqaalo looga qaato oo loogu aruursado oo la yidhaahdo intaas oo kun ayaa barakacday, intaas oo kun ayaa qaxday. Bal haddaba daawada, adigana maxay kula tahay? Wixii wara isagoo dhana gadaal ayaan idinkala soo wadaagi doonaa. Haddii aad nala soo gaadhay ilaahay dhammaadka, subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tan intaynu ka kulmi doono, waxaan igaga tegayaa fi amaanillah.